Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Maxaa la dhahaa, maanta waxaa karsanaynaa bariis iyo chicken, chipsi, cabitaan aada u macaan. Soo dhawaada. Halkan waxaa kusoo qaatay chickenkii. Waxaan rabaa maanta waa martiqaada qabnay, waxaa rabay chickenka iyo bariis kaliya inaa idin tuso. Cabitaanyada iyo macmacaanka iyo waxa kaleeta dhan dib aan u dhigtay. Marka waxaan kusoo qaatay halkaa qudaartii aan ku dardarsan lahaa uun isdhexgelinaya. Marka qudaar badan oo yacni xawaajiyaal iyo waxaas isdhexgelinaya, saliid yar iyo yogurt aan kusoo darsaday. Marka intaana isdhexgelinaya iyo malab yar. Marka intaa markaa isdhexgeliyo, waxaan rabaa inaan saxanka foornada ku geliyo foornada. Marka chickenkaas yaan wax marmarinaya. Marka chickenka karinaya waxaa waaye 1 kiilo iyo bar oo waxaa waaye tan fuulka ah iyo 1 kiilo oo luglugaha ah. Marka intaasaa karinaya. Soo dhawaada. Marka waxyaabihii hadda markaa inta ku safo, saxan ku safo, waxyaabihii aan soo qasqasay ayaan rabaa inaan kor ka mariyo. Marka soo dhawaada. Buraashkana usoo qaada, haddii aad gacan ku marsan kartana waa isku mid, laakiin buraashkana ani ku marinaya, hadhowna gacanteydan kusii marsanaya. Marka inaan jeexjeexaa hilmaamay, hawshaa igu badnayd. Marka chickenka markaasaa u jeexjeexa si hilibka oo qudaarta dhexda uga gasho. Marka waxaan rabaa inaan markaasaa u jeexjeexa si gudaha uga gasho suugada qudaarta aan sameeyey. Saana u jeexjeexaya, dhexdaan ka gelinaya. Marka saana kusoo dhameynaya iyada dhammaanteedaan soo wada marinaya. Insha Allah waa isla arkeynaa.
Ilaahay waxaan ka baryanaa inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna Ilaahay bisha inuuna gaadhsiiyo. Waa bishii runtii barakada lahayd ee dadkao dhan ay wada sugayeen. Waa bishii naxariista, waa bishii towbadkeenka, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii qur'aanka, waa bishii qiyaamuleylka iyo taraawiixda, waa bishii sadaqadda, waa bishii dadka muslimiintu ay iscafinayeen, waa bishii maradatu shayaadiin la xidhayay, albaabada jannada laynoo furayey.
Sidaasaan kusoo dhameeyey bacda oo aan soo dul saaray aluminiumta. Marka sidaasaan ku gelinayaa foornada. Markuu soo karo isla arkeynaa. Inta ka sokeyso uu foornada ku jiro, waxaan sii karsanaynaa bariiskeeni. Waxaan kusoo shubay halkan xabad basala iyo saliid. Marka intaana si fiican iskugu shiilaya, kabacdi qudaartii kaleeto ku darsan lahaa iyo kaaroodkan ku darsanaya haddana. Soo dhawaada.
Albaabada naarahana laynaga xidhayay. Runtii waa bil aada u barakaysan.
Yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane. Yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado oo salaadaadu ma ii macaanaato oo qur-aankaagu muu ii macaanaado oo daacad.
Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku darayaa digirtii yellow peaska, green peas maa la dhahaa, green peaskaan ku darsanaya hadeertaan. Waxaa kaloo ku darayaa xawaajiyaalkii aan usoo diyaarsaday oon ku darayaa. Marka halkaas aan kusoo diyaariyey ayaka dhammaantood. Kabsar caleen iyo toon aan fridge kasoo bixiyey ayadana waan ku daray. Marka intaasa si fiican isu dhexgelinaya, biyo yaraan ku daraya inta qudaarta iska dhexgelaysaa sugaya. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa.
Ma ii macaanaato oo dikrigaagu muu ii macaanaado, nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee. Yaa Rabbi, adu haddaad raalli iga noqoto, bay tidhi, waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dulaalana waa turaab, turaabna turaab unbuu ku noqdaaye.
Bal ka warrama qofka waagu u baryayo isagoo nabadgelya intuu xali casheeyey, sariir halkana dib ku yidhi, shandarawadiisii xidhay.
Asxaabteeda qaaliga, haddana suugadeena waa diyaar. Waxaan rabaa inaan biyeeyo. Maanta ma shiili rabo bariiska, waxaan rabaa inaan biyeeyo oo biyihiis markay soo karkaraan aan ku daro bariiska. Marka insha Allah sidaas haddana kusoo dhameynaya.
Haddii kaneecaba jidho, si fiican u seexday, aan salaad subax u kicin, aroortii soo kacay isagoo caafimaad qaba, xanuun qabin, colaad haysan, wax mushkila mashquul kaleh jirin, iska soo kacay barqa dheer.
Haddana diyaar waa, biyihii way soo karkareen. Bariiskii aan soo dhaqay, 2 galaas iyo haaf waaye, soo dhaqay, soo nadiifiyey, biyo lasoo dhigay.
Yaan ku darayaa. Marka bariiska waaweynka waaye oo dheerdheerka basmatiga. Marka intaana si fiican u dhexgelinaya, waan ka tegayaa ilaa intuu ka karaayo. Haddana diyaar waaye bariiskeeni, sidaa quruxda badan uu kusoo baxay. Kalarkiisa sidaasa cagaarka iyo cadaanka iyo oranjiga oo kaaroodka ay iskugu soo baxeen. Isaga dhan macaan, khatar, qurux uu kusoo baxay. Soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Haddana waxaan isla arkaynaa bariiskeeni saasuu ku bisil yahay, chickenkeeni siduu kusoo baxay.
12-ka ama 1da seexday, intuu social media caawa dhan daawanayo ku jiray buu 2da seexday. Markaasuu 10-ka subaxnimo toosayaayo, waa isla quman yahay, waa qubaysanayaayo, waa cadayanayaayo salaadii waxaas.
Waxaan karsan hadda shiidinaynaa cambo, cambihii oo cabitaanka ahaa. Marka maanta waxaa ka rabaa cambo bes ah, wax kale ma shiidayo. Cambo besaa lagu qadeynayaa iyo maxaa la dhihi jiray, qabow oo la qaboojinayo, baraf lagu daraayo ama fridge lasii gelinayo. Marka cambaha intaana rabaa afartan xaba inaan shiido. Marka waa isla arkeynaa insha Allah siduu noogu soo baxa isagana.
Waa quraacanaya hadhow cusle, war duhurkii baaba dhowe, hadduuba nin tukada yahay duhurkii baaba dhowe, duhurka caasha u geli, duhurka raaci. Hadda kaana laga yimi, tan lama gaadhin, ama inuu xilligaa tukadaaba iska dhici karta. Maxaad u malaynaysaa marka? Waa salaada Ilaahay ku dhaartay Qur-aanka, waalfajri, salaada subax baan ku dhaartay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku dhaartana wax sahlan maaha. Salaada subax ma og tahay in Ilaahay uu amray?
Haddana waan soo dhameeyey, waan shiidayaa. Waxaan ku darayaa sokor iyo biyo yar ayaan ku darayaa, biyo iyo sokor yar aan ku darayaa. Marka saasaan kusoo dhameynaya isagana insha Allah waa isla arkeynaa.
Oogiddeeda iyo ilaalinteeda si gaara markuu ka warramayay, aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, fii suurati Alisraa, aayadda 78. Salaada oog markay cadceeddu
Waan soo dhameeyey, waa soo miirayaa. Hadeertaana garaafadaa ku shubanayaa. Sidaasay hadda qadada noogu dhan tahay. Chickenku wuu noo soo karay, qadadana bariiskana wuu soo karay, cabitaankeena sidaas uu ku dhan yahay. Marka cambo smooth ah, aada u qabow. Marka sidaasuu cambahana kusoo dhamaaday iyo cabitaankeeni. Marka waxaan sameynayaa qadadeena diyaarsanaynaa insha Allah, isla socono.
Ilaa inta habeenkii laga gaaray, waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe.
Waxaa kaloo ii dhinaa jibsi. Jibsiga waa soo jarjartay, waa soo hagaagsaday, qaybta cadaanka iyo qaybta orange-ka kasoo dhigay. Cid kastaa taqaana jibsiga sida loo karsado. Marka intaasaan hadda jibsigana qaybta idinka tusay qayb yar waaye. Marka intaasaan isla arkeyna insha Allah.
Wa qur'aana alfajri, salaada subax waxaa qur'aan loogu magacaabay qiraa'ada lagu akhrinayaa badan. Rasuulku 60 aayadood ilaa 100 buu ku akhrin jiray. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaaddii subax ba Ilahay qur'aan buu ku
Bariiskeeni sidaasuu kusoo baxay. Furfurkaas lagama sheekeyn kara, caraftiisa iyo macaankiisa iyo dhadhankiisa waa mid iswadato. Soo dhawaada. Marka qaado yar oo casuumaad yaraa qabnay, marka oo adiga la iscasuun ah, marka oo familka dhexdiisa ah. Marka sidaasan haddana chickenkeeni uu noogu soo baxay. Marka isla socono insha Allah.
Magacaabay salaada qur-aanka la yidhaahda magaceeda salaada subaxee qur-aanka badan lagu akhriyaa, malaa'igta iyo dadkuba miday soo xaadiraan oo tukadaan weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Salaada subax ma og tahay walaal inay u dhiganto haddaad jamaca ku tukatid xalay oo dhan salaatuleyl nin tukanaya inay u dhiganto, ma og tahay? Xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul.
Sidaasaan haddana kusoo dhameeyey qadadeeni, lagama sheekeyn karo carafteeda iyo macaankeeda. Chickenkeeni saasuu kusoo karay, asaga dhan saasuu u kala gogo-ayaa. Marka wax oo ceyriin amaahan, sidaasuu usoo karay. Marka soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa muuqaalka waxay ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.